Naagtaaga haddaaba saas ugu baahan tahay adiga 7da beri ama 3da beri u joogta dhiigga, daryeel khaas ee sii naagtaa samaysid samaysay ka toobadkeen, insha Allah. Ilaahay u noqo, insha Allah. Haddaa adiga rabtid had kabacdina ku fikiroosidna ka dheeraaw. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Hadday igu cusub tahay, subscribe ii samey, insha Allah, sida u gaarno 200. Tan labaad, like-na ii saara. Labadan beri like-ta aad iyo aad iga baqiishiin ayaamahan ayaa dhihi karaa, ama inta aan YouTube-ka ka maqlay like-ta beesamaa laga dhigi ma ogay. Like-ta dhac igu sii, insha Allah, hayga bakiilina. Ilaah idinkiisa. Videogana share gareeya, khaasatan videogana muhiim waa. Su-aal aad iyo aad iga soo yaabisi ayaa la ii weydiiyey. Adagana haddii oo niga yaabisi, haddii caadi tahayna, insha Allah comment kusoo qoray, insha Allah, laani wax macquul ma ahan maanta aan ka filahayo walaalaheygi Soomaali. Tan labaad, su-aashaanayta mar hore ayaa mar waxaa isoo weydiiyey wiil, laakiin aniga barkinta laabkasa iska geliyey, waa iska dhaafay inaan kasoo jawaabo. Waxaa is dhahay la-an waxaan arkay commentiyaal badan oo iska qor iska tahay, iska soo gamaayo, laakiin ka ahayn daacad. Saas darteedii dadkaas ayaa ku daray. Ma ahayn muhiim inaan kasoo jawaabo, waa iska dhaafay. Wiilasha inta badan waxay usoo qoraan iska qor ayay usoo qoraan, daacadka ma ahan ayaa is dhahay, khaayo iska dhaafa, ka jawaabin. Laakiin isbuucan hadda lasoo dhaafay waxaan arkay anoo commentiga akhrinayo, gabdho u jawaabayo oo love saarayo, ayaa waxaan arkay su-aashaneeti oo gabar iisoo qortay. Waa yaabay, aad iyo aada u yaabay. Marka abaayadaas rabaa inaan ugu jawaabo, insha Allah, iyo abaayadii lamid eh ama wiilashii lamid eh bo, insha Allah, oo wiilkaaseti barkinta laakiin inta kor su-aashiis aa soo geliya haddaa lamid tahay. Daawasha wacan, insha Allah. Videogana share gareeya, in asxaab badan fiirsata ayaa rabaa, insha Allah. Su-aashaasna ee tahay: abayo, anigoo dhig ii joogo xaajigeygii mala galmoo karaa, mala seexan karaa? Aniga ma filanayna horta su-aasha camal iisoo weydiiyo, laani wax macquul ma ahan. Waa wax oo Ilaahay subxaana watacaala naga xaaraantimeeyey waaye, adoo xaaskaagii dhiig u joogto ina adiga u galmooto. Waa wax aniga nalaga xaaraantimeeyey waaye. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku dhahay markii naagtaada xaaskaada dhiig u joogo waa inaa u dhawaanin, yacni u galmoonin. Uu kaaga digay Qur-aanka taa waa lagu sheegay. Sheekhyaasha badan, insha Allah, commentiga u qora iyo kagan si fiican inay kasoo jawaabayaan. Tan labaad, markaa lagu dhahayo haddana ma ahan ha u dhawaanin naagtaadi, ma ahan inaa adiga ka dheeraatid naagtaadi, waaba sariirteed aa seexanin, qolkeed aa soo galin. Naagtaadi sariirteedaa seexanaysaa, kalgaceelaa siiyeysaa, xanuunka ayaa la qaybsanaysaa, waxay markaas u baahan tahay ayaa soo iibinaysaa, waa u dhawaanaysaa naagtaadi, weli dhabteeda ku jiifanaysaa haddii rabtid. Yani naagtaada waa u dhawaanaysaa. Waxaa laga xaarimeeyey bas intaa iyada ee daahir ay ka naqanayso ha u dhawaanin ayaa lagu dhahay xaaskaadi. Ma fahanteen? Okay. Tan labaad, haddaa u dhawaato oo la galmooto, maxaa kasoo gaarayo? Adiga jiraab isku keentay, xanuunaada isku keentay oo ku haanin ayaa isku keentay. Sariira isjifinaysaa, isbitaala isku baahantahay inaa aadid, qarash oo haanina ka fikiri doontaa inaa aada aadhibti lagaa soo daaweeyo. Wuxuu ku keenaa horta ugu horeyntii ninka hadduu yahay inuu naagtiis ku niyeysto, ninka ugu horeyn wuxuu u keenaabo inuu xaniyo barar ku dhaco. Xaniyo barar inay ku dhacdo ayaa ninka ugu horeyn u keenayo. Infectionna weligiis aska bixin. Infectionyaasha haddana way kala duwan yihiin, noocba noocii markaaseeti ciyaal badan infection inuu ku dhaco. Infectionyaasha waa kala duwan yihiin. Marka saas darteedii abadan umaba fiicnabo ninka ama inuu naagtiisu xaaskiisii oo caado u joogto inaa la galmoodo. Tan labaad, jeermiska kaasoo gaarayo ayaa inta ka badneynin, jeermis badana kaasoo gaarayo. Abayo, adiga see ku yeeshay adoo dhiig ku joogo inaad ninkaaga aa siiso? Xataa hadduu xoog kaaga qaadahayo, xataa waa inaa oo ka diidaa oo waanisaa, wax u sheegtaa. Dhib ayaa kugu sugan dhinaca raximkaaga hataa, ma og tahay? La-aan adiga ma rabtido hooyo inaa naqatid oo ilmo aa dhasho, ma rabtido. Okay, hadday tahayna ilmo marabi, ilmaha haastaa, adiga caafimaadkaada maka fikiraysid miya? Yacni caafimaad darada kaaga imaanaysa meeshaaneeti inta ma laga soo koobi karo. Marka adiga dhig kuu joogo, caafimaad darana waa ku keentay, Ilaahayna dembi ayaa ka gashay, because dardaaran ayaa ku siiyey, woo kaa xaaraantimeeyey inaa adiga meeshaasito dhig joogo inaa adagii ninkaaga isku galmuutaan. Sheekhyaasha weydiiya. Aniga maanta diintan iga sheekeynaa manii dhahayo, diinta aniga wax badan manii dhaamo, yani int manii soo fadhiisan karo sheekh ama maniiga sheekey karo, wax walba manii fasiri karo, laakiin inta aan ogahay wax waa inana laga xaaraantimeeyey. Qur-aanka hataa ku sheegay.
Lagu sheegay. Marka saas darteedii marbaha isku dayin ninkaaga intaa siiso ama aa u ogolaato inaa adig intoo dhiiga kuu joogo ninkaada intoo ku galmoodo, abadan ha u ogolaanin, insha Allah. Nin yahow, adigana haddaa rabtid xanii barar inaa isku keento, haddii rabtid infectionyaal kala duwan oo inta lagu soo koobi karin xanuunyaha oo kula kulmaysid, haddaa rabin intuu kugu dhaco, ka dheeraaw naagtaaga. Haddaaba saas ugu baahan tahay adiga 7da beri ama 3da beri u joogto dhiigga, daryeel khaas ee sii naagta. Markay dhiiga u joogto iyo markay walaca tahay ayay aad iyo aad kugu baahan tahay, iyo markay uurka leedahay iyo markay foolanayso, umusha ku jirto 40ka beri. Haddaaba adiga naagta sidaada aa u jeceshahay u xiiseehaysid, waqtigaasay kaaga baahan tahay, halaas dhan sii naagtaa. Markay dhiiga u joogto waxay u baahan tahay weedi, wax banaanka loogu soo iibinayo weedi. Khaasatan 3da beri ugu soo horeysa dhibaato weyn ayay la kulmaysaa, xanuun fara badan ayay la kulmaysaa. Dhinacaad istaag ma ahni markaas inaa adiga meel oo Ilaahay kaa mamnuucay inaa haddana aa sii damcdo. Tan labaad, ash ash hataa ma dareemaysid, ash ash ma kuugu jiro, dareen ma kuugu jiro. Marka insha Allah halahan aniga waana ayay iga tahay, aad iyo aada run ahaantii aa ugu naxay gabar dhiig loo u joogto inay ninkeeda la galmooto ama ninka oo ka codsado. Aad iyo aada ugu xumahay, aad iyo aadaane dembi uga loosin. Insha Allah haddaa samaysid samaysay, ka toobadkeen insha Allah, Ilaahay u noqo insha Allah. Haddaa adiga rabtid had kabacdina ku fikiroosidna, ka dheeraaw. Awal shay caafimaadkaadi ka fikir insha Allah. Infection badan hataa kansar isku bedelayo ayaa kuu dhici karo, xaniin barar ayaa kuu dhici karo. Adigana sidoo kale raximkaaga u nax insha Allah, caafimaadkaada guud ahaan gabaryahay u nax, wax kuu fiican ma lahan insha Allah. Waa ani wiilka kumitigiisii waa iska xerayo, waa iska dhaaf inaan kasoo jawaabo. Mar hore su-aasha wiilkan isoo weydiiyey, laakiinse markaa adi arkay gabar ahaan isoo weydiisay, aad iyo aadaa la yaabay run ahaantii. Waa su-aal yacni oo kastoo loola yaabo oo u baahan inaa gabadha laga soo noqo jawaab u baahan, laana laba nooc waaye, laba shay ayaa galoosaa. Mar Ilaahaa dambi ka galoosaa inaa lagasoo lagu waanigo waaye, kasoo ceshoontid. Marna caafimaad dara ayaa isku keenaysaa adiga iyo ninkaagabo. Marka saas darteed insha Allah inta ayaan iga baxay. Haddaa insha Allah aa khaldoomay iyo cafiya, haddaa ani wax sax aa sheegin insha Allah quraaca Ilaah idinkiisii. Waxaan dhahay tan labaad shiikhyaasha oo shiikhyaasha, tan labaad shiikhyaal ayaa jirto, ka dhageysta insha Allah macluumaadka oo aada u fiican oo diiniyaha eh oo wax naga reebayo oo naga fiican dhageysta insha Allah, sida ugu reebtano Ilaahayna dambi ugu galin oona caafimaadkeena ugu fikirno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.